Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool gobolka Cayna, magaalada Buuhoodle, islamarkaana ah farsamo yaqaan sameeya qayb. Farsamo yaqaankan daada yar ayaa ku caanbaxay inuu sameeyo diyaaradaha, maraakiibta iyo qaybo kale oo kala duwan oo ka mid ah elektarooniga. Haddaba waxaan ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle Guuleed Aadan Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi, ah wiil dhalinyaro, islamarkaana sameeya diyaaradaha qaybahooda kala duwan iyo dhammaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan, oo aan mid walba qaabkiisa iyo waxyaabo ku shaqeynaya aan kasoo nashqad qaatay, taasoo keentay inaan imika maanta soo saaro diyaarad anigoo aan leeyahay oo ii gaara oo aan fuulo, taasoo keentay inay diyaaraddaasi ay tahay diyaaradaha caadiga ee qumaadka u kaca, taasoo nooceedu yahay Airbus King Air 315. Taa kuwa marka laga yimaado, waxaa imika i diyaara oo aan imika aan kicinaya dhowaan, haddii aan leedmo, satellite ama sida loo yaqaano dayax gacmeed, kaasoo ku shaqeynaya maayada qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Taa waxaa i dheer diyaaradaha militariga, oo ah diyaarad ka mid a diyaaradaha militariga oo sanadii lasoo dhaafay Soomaaliya lagu soo wareejiyey, taasoo aan nashqadeeda helay, kadib nashqadeeda aan soo saaray, dalka Turkiga laga soo wareejiyey, oo nooceedu yahay MiG F-16, oo ah diyaaradaha militariga. Waan ogahay, waxaan ogahay imika haddii dhinaca qalabka waxiga caawiyaan helo inaan soo saaray ka badan. Maanta waad aragtaan oo qalabkan yaryar aad arkaysaan oo xogaaga laleeg, laakiin maxaad u maleynaysaan haddii dhinaca qalabka waxiga gacan qabta haddaan helo? Anu waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo oo company amaba warshad weyn oo lagu sameeyo diyaaradaha inaan qaban qaabiyo, haddii aan leedmo, oo dhammaan gaadiidka aan soo saaray, gaadiidka cirka, dhulka, badda. Waad aragteen iminka dalka Soomaaliya dalalka ugu hooseeya ku jirta dhinaca gaadiidka, laakiin anugu hadda waxaan leeyahay ay igu tabcaan oo dhinaca qalabka laga caawiyo, waxaan ogahay inaan anugu kor u qaadayo oo dhammaan gaadiidka adduunka la isticmaalo kuwa ugu casrisan inaan usoo saarayo. Taa waxaa i dheer waxyaabahan qalab sida dhinaca electroniga, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku qabto, sida imika matalan markaan dab gelinayo diyaaradda, baabuurka markaan dab gelinayo. Dhammaan diyaaraddu waxay leeyihiin nalal iyo gulubo ay si kala duwan u isticmaalaan, hor noqoto gaadiidka ay markay hawada ku jiraan gulubada isticmaalaan signalka, amaba kuwan ay kusoo dhabaha kusoo caga dhigtaan ee ay ifiyaan, kuwaasoo aan nashqad walba nashqadeeda usoo saaray oo aan nooc walba usoo saaray. Laakiin imika waxyaabaha imika i dhimaan aan raba inaan soo saaro waxaa weeye maraakiib, oo ah maraakiibtan ugu waaweyn xamuulka aan imika raba inaan nashqadiisa soo saaro, insha Allah. Laakiin haddaan helo wax iga caawiyo dhinaca qalabka, waxaan ogahay inaan soo saarayo. Marka waxaan rajeynaya inaan sameeyo company ama warshad weyn oo lagu sameeyo diyaaradaha, taasoo aan ku soo saaro dhammaan gaadiidkan la isticmaalo oo dhan, oo ah sida shirkadda imika waad aragteen, shirkadda Boeing, oo wiil yar anigoo kale uu sameeyey sanadii 1946-dii. Maantana waad aragteen diyaaradaheeda waa tan la raacayo, laakiin anugu tabtabka waxyaabihii ugu horreeya aan soo saaray, sida aan wada ognahay, aniguna aan ogahay, waxay ahaayeen baabuur aada u yaryar, kuwaasoo aan gaadiidka Buuhoodle jooga aan kasoo nashqad qaatay oo ku shaqaynaya tamarta bitriyada yaryar ee xanjaarta ee yaryar. Maantana waad aragtaan, waa koronta ku shaqaynayaan. Waxyaabaha caqabadaha igala kulma waxaa weeyaan qalab la'aan, oo aan haysanin qalab igu filan amaba aan wax ka nashqadan karayo oo caalami aan wax ka sameeyo ka samayn karayo. Haddana bartaa bire ku qaban maayo, kusii joojin maayo, waan sii wadaya haddii aan leedmo, bar intaan waan kasii kordhinaya, insha Allah.
Nuur Cali Ismaaciil Maxamed Nuur Kaah, magaalada Buuhoodle, Gobonimo TV.